Goobtan aad aragtaan waa xarunta caafimaadka ee qabalaha Dan la helay. Waxaa baabi'iyey ciidamada Liyo Canfarta oo iyagu xaggan ku yimid xoog, islamarkaasina gubay 43 guri oo ay ku jirto xaruntan caafimaadka. 46 guri ayay gebi ahaanba gubeen magaalada. Shacabkii ku dhaqanaa halkan oo ka badan 13,000 oo qoysna way ka barakaceen. Ilaa haddana wax gargaar oo adeega ma haystaan, adeegyada asaasiga ay ka mid tahay. Waxaan ka hayn caafimaadka oo ay maad aragtaanay xafiiska caafimaadka Hirdegan uu soo diray tiimam ka kala socda Kaaraamardha iyo City Hospital iyo guud ahaan degmooyinka gobolka City. Ilaa hadda shacabku oon iyay u dhimanayaan. Adeeg kale oo maad aragtaanay guryo iyo maad aragtaan qorraxda san u kulul meel ay galaan ma haystaan. Taandhooyin lama soo gaadhsiin. Shacabku meel uu ku sugan yahay xitaa lama ogo. Waana xaruntii caafimaadka ee maad aragtaanay ku taalla qabalaha Dan la helay oo ay gubeen ciidamada gaarka ee Canfarta, iyo sidoo kale waxay gubeen 46 guri oo ku taalla magaaladan Dan la helay. Shacabkuna ilaa hadda meel ay galaan ma jirto. Jiingadaha aad arkaysaan iyo dhammaan waxaasi waa qalabkii iyo sidoo kale jiingadii ku taallay xaruntan caafimaad gebi ahaanna way burburtay. Waxaana laga codsanayaa xukuumadday baaq u diray inay ka soo gaadho si ay loogu sida ugu dhaqsaha badan loogu dhiso, maadaama aan laga maarmi karin caafimaad. Tan aad aragtaan waa guryihii ay gubeen ciidamada Liyuga Canfartu ee ku yaala qabalaha Dan la helay ee degmada Afdam. Si arxan darra ayaa waxay u gubeen ilaa iyo 46 guri oo magaaladan ahayd, iyadoo gebi ahaanba markaa la odhan karo magaalada qaybtii u badnaydba waa la gubay. Sidaad aragtaan hadda halkan guri baa ku yaalay, halkan kale guri baa ku yaalay. Waxaa iga dambeeya waa baskii iyo maad aragtaanay guryihii ay gubeen Canfartu, taas oo wax haba yaraatay hanti badanna halka ku burburtay. Waxaanan waraysi la yeelanaynaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada oo guryahan maad aragtaan inooga warbixinaya.
Rugtii caafimaadka oo ay gubeen Liyuu Haylka Canfarta, waxayna u gubeen dadkan inay barakiciyaan, wayna barakiciyeen. Dad ka badan 1000 qoys yaa barakacay. Guryo dhan iminka waxaa la gubay oo hooy ah oo ubad ku nool yihiin oo householder ah, 46 guri baa la gubay. Iminkana waxaa kaloo dheer meelihii adeeg bixinta aan hor joogno iminka, rugtii caafimaadka oo sidaas loo gubay. Wixii hanti ku dhex jirtay, daawo, hal agaba kama bixin. Agabkii dhammaan caafimaadka lagu siinaya bulshada, kii tallaalka joogtada, galaaseeradii, dhammaan shalfiyaashii daawooyinka, naf bini aadan unbaa meeshan ka baxday, hanti la taaban karoo ka baxday ma laha sidaad aragtaan. Sidaas awgeed dadkii meeshan deganaa ee guryahooga la gubay way barakaceen. Muddo 5 maalmood ah meelay ku sugan yihiin maan arag. Annagu waxaan u imanay inaan badbaadino dadkaas la barakiciyey caafimaadkooga, dadkii la laayay ee rasaasta loo adeegsaday inaan badbaadino oo caafimaadkooga aan dhayi tirno oo aan hosbitaalada gaadhsiino. Markaas wixii aan helnay maahayna, wixii kale meeluu ku sugan yahay ma hayno. Waxaa iminka noogu daran maatidii iyo haweenkii iyo dadkii waaweynaa oo meel alaali meelay ku sugan yihiin, xataa laga yaabaa inay oon iyo gaajo u dhinteen. Maanta waa maalintoodii shanaad. Aad baan uga xunnahay. Weliya hadda wax soo gaadhina ma jiro. Waxaan ka ahayn caafimaadka deegaanka iyo gobolka iyo degmooyinka gobolka City. Sidaas awgeed waxaan baaq u diraynaa dowladda deegaanka Soomaalida uu Madaxweyne Mustafe u horeeyo. Waxaan leenahay ummadda waa ummad Soomaaliyeed, ha loo soo gurmado, ha loo soo gargaaro. Way barakaceen, waxay u baahan yihiin wixii basic need ahaa oo dhan, sida biyo, cunto, hoy. Sidaas awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay ummaddan fiiro gaara ha la siiyo, mudnaanta ha la siiyo. Waa dawlad digiina waxaa sidan u galaysa bulshada. Sidaas darteed dad politically related aad tihiin, mal arrinkan inta hoos loo eego, si qoto dheer loogu dhaadhaco, in aan laga jawaab bixiyaan rabnaa, si politicala iyo lase si badbaado dadaba, naf iyo maalba, sidii dadkan loo badbaadin lahaa. Waad aragtaan guryuhu siday u gubteen, waad aragtaan sidai hantidu. Waa xaqiiq dhaba weeyaan, waa damiir waxaa halkan annakana keenay. Hosbitaalka waxay u jirtaa 380 kilomitr oo rafa. Sidaas awgeed inaan ummaddaa badbaadino yaan annagu halkan u imanay. Waxani waa wax xaqiiq ah, waa itus oo itaabsi wey. Sidaas awgeed waxaan leenahay dadkan waa dadka aad kuraasta ugu fadhidaan. Sidaas awgeed inta ummadda kale xaqooga loo soo ridayo, dadkii uu deegaanka baaxadiisu ku fadhiyey hala badbaajo ayaan baaqdiraynaa.
Waana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan baaqan dirayno, waanad mahadsantihiin.
Waa Idriis Muuse Cabdi, xafiiska caafimaadka heer deegaan, qaybta gurmadka degdega ayaan ka socdaa. Kolley si guud xaaladda haddaan uga warbixiyo xaaladda, kolley khasaaraha soo gaadhay dhinaca adeeg bixinta waad aragtaan. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa rugtii caafimaadka, adeega caafimaadka loogu talagalay ee qabalaha Dan La Helay. Qabalaha Dan La Helay wuxuu ka tirsan yahay degmada Afdam, gobolka City. Marka guud ahaan way gubatay xarunta, waa la gubay. Qalab wixii ku jiray, dawo wixii ku jiray, waxay oo dhammaystiran wuu gubtay. Wax adeegay hadda bixinaysa ma jirto, totally waa la baabiyey xarunta rugta caafimaadka. Sidoo kale waxaa jiro dadkii goobahan ku noolaa guryahoogii baa la gubay. Waxaa la gubay guryo dhan tiradooda dhan tahay 46 guri iyaa la gubay oo goobtan aan joogno ah. Sidoo kale dadkii ku noolaay oo dhan waa la barakiciyey. Dad ku dhow 13,000 oo qoys ay shacabku noo sheegeen ayaa la barakiciyey oo buurahan iyo goobahan ku sugan, oo wax meel weli wax lagu ururiyey ma jirto. Hadda saakana ururiti leenahay. Marka way barakaceen, wax ay haystaan oo biyo iyo baadana ma jiro. Marka waxaan ka codsanaynaa xukuumadda deegaanka inay dadkan si deg dega ugu soo gaadho, ay gurmad deg dega u fidiso, ay garab istaagto. Goobtan aan ku sugannahay hadda waa xuduudii deegaanka weeyaan. Dan La Helay waa qabale deegaanka ka tirsan. Maadaamuu deegaanka ka tirsan yahay, deegaanku inuu xuduudiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddu u adeegaya garta weeyaan. Dadkan marka waxay uga baahan yihiin adeeg bixin deg dega, marka laga reebo caafimaadka iyo waxyaabaha kale ay degmooyinku la soo gaadheen. Wax adeeg, wax maad aragtay gurmado oo quman oo xukuumadda deegaanka laga hayo ma jiro. Marka si deg dega inay xukuumadda deegaanka meeshan usoo gaadhaan ka codsanaynaa. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa colaadan socotay muddada dheer inay joojiso, ay kaalin muhiima oo mugle ka qaadato, ay cid kastana wixii xaqeega u samaysad oo sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo dhiigan shacabka ee daadanayo, sida maad aragtay garyo magla-aanta ku daadanayo. Marka cid kasta oo codkan gaadhayo waxaan u baahanahay inay maad aragtay wixii tabartiisa ay ka qaadato, wixii tamartooda inay ka qaataan. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa layaa magacayga Maxamuud Rooble Gadiid. Waxaan ku noolaa halka aan joogo oo qabalaha Dan La Helaa oo degmada Afdama. Waxaa nagu helay dhibaatooyinka ciidamada Canfarta wataan ee halka ayaa nagu burburiyey. Waxaan dhex jooga waa gurigaygii weeyaan, waa Dan La Helay weeyaan. Waa la besiyo, waa kaasoo waa la gubay. Waxaan kala baxnay iyo hu iyo maala midna ma jirto. Waxaa ku dhintay meeshaa Dan La Helay 12 nin baa ku dhintay oo Dan La Helaya. Dadkii ku noolaa meeshaasi waxay ku gaskaabay kala galeen oo iminka meel ay ku kala nool yihiin ma garanayno. Dhaxan iyo dhibaata iyaa halkaa nagu heshay. Waxa aan dhex joognana waa gurigayga weeyaan. Waxaa dhex jooga waxaa sidaa u gubta waa kaasoo waad arkaysiin. Wax aan sito oo hu oo waxa aan gashanahay mahina ma jirto. Waxaan seexday waa halkaasoo dhaxan baa igu dishay. Dadkii meeshaa ku noolaayeen way balakaceen oo waxay ku nool yihiin meelaha buuraha bay ku nool yihiin oo ma garanayno. Waxaan cunni iyo waxaan acabna ma haysano, waxaan huwana ma haysane, dhaxan baana laysay. Waxaan uga baahannahay caawimaad inay dadka hay-adaha iyo dawladaha ay nagu caawiyaan. Annaga oo deegaanka Soomaalida oo Itoobiya ku dhex noolaan ahayn oo qabalaha Dan La Helay ku noolaa. Waxaan ahay sheekhii halkaa Dan La Helay gelayay, Maxamuud Rooble Gadiid baa layaa. Gurigaa baan ahay, iibaankii masaajidkaan ahay. Xataa masaajidkii way gubeen, waxaana waa gurigaygii weeyaan. Waxaan ka rajaynaynaa inay maxaa kudhadaasay dhammaanba wayna wada gubeen halkaad. Kutubtii wayba gubeenoo kitaab sidaa iminka waa ka aan gacantaan ku haysan. Aqalkaa wixii yaalla iyo wixii masaajidka yaalla way gubeen. Wax alla wixii halkaa dad ku noolaa iyo wixii oo dhan way kala dadkiina uu naga barakacay. Ubadkii meel alla meelay ku nool yihiin ma garanayna, gaskaabay ku jiraan. Aniga qudhadayda halkaa guriga ayaa igu dhex igu soo dhex gaadheen oo Ilaahay baa iga baxshay. Kolka dadka wixii ku dhintay 20 weeyaan dhaawacu, waxa qurbaxayna 12 nin weeyaan. Waa qabalaha aan dhex joogno. Masaajidkii iyo kutubtiisii iyo dhammaanba way gubeen. Halkaa aan joogana waa aqalkaygii weeyaan. Kutubtii dhex taallay iyo wax alla wixii gurigii dhex yaallana isagana way gubeen. Marka waxa weeyaan kutubtii halkaabay ku basan tahay, diintii masaajidkiina way gubeen. Waxaan uga baahannahay hay-adaha inay na caawiyaan, dawlad iyo dalba iyo hay-adaha caalamkaba inay na caawiyaan si deg dega inay noo soo gaadhaan.
Wax cunno oon xalay aan karsanay midna ma haysano. Waxaan ka rajaynaynaa inay na caawiyaan ummadda maaragtaas meel kastay joogtaba inay na caawiyaan baan uga baahannahay hawadaha hay-adaha maaragtaas. Wabillahi tawfiiq.
Cumar Saciid Ceel ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ku noolaa halkan baan ku noolayn. Magaalada waxaa soo weeraray ciidamadii Cafarta ee gaarka ahaa Liyuhaylka la odhanayay. Halkaad aragtiin sikadaa oo dhan kaartay ilaa halkaa isku xidhay ahayd, waa taa way gubatay. Baajaajiyaal baa ku gubtay, mooteero, generator, waxba dee lagalama baqan. Waa dhawaad un baa lagu waaberisay. Ciidamadii oo wato qabaaladoodii iyo qoryihii dhiishkaagii iyo dabajeexyadii iyo hubkoogii wato unbaa maxaydan wuxuu gaadh ka haya magaalada unbaa ku waaberisay. Ka dabadeed maatidii iyo leyse waxba waa la jiidhsiiyey. Shacabkii Cafarta, layuugii, madaxdii waradaha soonka saddexaad wixii uu lahaa mas-uuliyiin ay lahayd way ku jirtay ayaa ka hadayey. Waa kuwa magaaladiisii dambaska ayay ka dhigeen. Ka dabadeedna dee dadkiisi rag badan oo maxay ahaydaanay dhowr iyo toban ninana way ku dhinteen. Dad fara badan oo dhaawacana dee waa kaad aragtiin ee magaalada dafka ah, badhna dhakhtarada la geeyey. Meesha waxa xun baa ka dhacay oo waxaana ku sameeyey dawlad degaanka Canfarta xasuuq xun oo weli aan ka dhicin ummadaha Etoobiya. Shacab iyo dawlad isgarabsanayso, qoomiyad qoomiyad weerarayso, xoogna xasuuq xun ayaa ka dhacay. Wax laga xumaado. Dadkii hantidani ay ka dhinteenna waxay daadsan yihiin hantidaasi dadki ay ka gubteen, guryahani, bajaajiyaalkii, hantidii guryahana iyo leyse ubadkiisi waxay daadsan yihiin magaalada duleedkeega ayay daadsan yihiin, oo wax guri ana ma haystaan, wax cunaa ma haystaan. Qasbadihii biyaha ee ceelka way jejebiyeen, wax ka hadha ma jiraan. Magaaladii dambaska ka dhigeen. Waxay haysteen 7 ilaa 6 saacadood oo dhan ay magaalada haysteen. Shiraacyadiina way gurteen, wax kaga hadhay meeshana ma jirto. Magaaladiiba waa kaada aad arkaysiin, wax way madoobaatay, khasuuq xunna uu ka dhacay oo wax laga xumaada ah. Wax hooy ama hayno, wax guri ana meeshan ma yaallo.
Aamina Geella Geed oo tuuladaa Dan la helay joogta oo Afdam ay tuulada ay hoos gasho qabalaheegu yahay oo gobol Sitida gobolka Shiniile City aan nahay. Dan la helay waa la bililiqaystay, 7 saacadood baa la haystay guryaha. Kurukuri maxay ahayde baataajaado aysuusiyo, maxay ahayday wax baabuura wixii dhulka jooga, macal dumar maclaruba la iskugu keen, wixii oo dhan baa bililiqaystay. Xabad kolkii wax alla wixii laga baxsadayna dab baa la gey. Dabkii baan dee maaimika waa ka aan dul joogo, dhaxantaasaan jiifnaa, halkaa baan ku bacaleelsannahay, halkaa baan ku bacaleelsannahay oon jiifnaayo. Codceedii iyo dhaxantii iyo rarankii baan weli haddaa fadhinaa. Dee gurmadna weli waa sugaynaayo, waxaan ka sugaynaa sidaabuu noqdo, waa ka sidaabuu dambaskaabuu saa u noqday. Sidaasuu dambas u yahay, sidaasaan dambaskaana u jiifnaa. Waxa sidaa u baaba'ay waa guryaha iyagii, waa guryahaan jiifsanaynay een carruurta la gelaynay. Weli haadaa dhaxantii iyo cedceeddii iyo rarankii baan jiifnaa. Gaajaa noo dheer, dharaartii qaladaa baliilsaa cunto noogu dambaysa iyo biyo dhimashaa geerka u saarannahay. Waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka, dawladda maxay ahayd deegaanka ee hay-adaha ee maxay ahayday debad iyoolaysa, waxaba waxaan ka codsanaynaa inayna soo gaadho, ay deg deg nagu soo gaadho, ay hoo iyo hanti iyo huwis oo carabna sidaabaan carab iyo cagaag sidaabay noogu reebeen, dee inayna soo gaadhaan ka codsanaynaa.
Magacayga leeya Xadiyaay Axmed. Waxaan ku noolahay tuulada Dan la helay. Waxaan ku noolahay tuulada Dan la helay. Waxaan hoos tagnaa degmada Afdam, gobolka City. Ummadda ku nool baa nahay. In waana na bililiqaystay, bililiqa nooma hadhin, dadna uu naga duumay, dad iyo dunyaba si midaan noqonay. Waa kuwaa guryayagii damba saacad bay noqdeen. Dadkiina saa dhuxushaabaa loo gubay. Wixii aan firix ku baxnay maahina, wixii ay dileen iyakana dabkay geliyeen. Hanti wixii jirta kolkay kala baxeen, ummad waxay dileenna dabkay geliyeen oo saa dhuxushaabay ka dhigeen. Mawd waxaan ka aasanay waan weynay.
Mooradiina way ku darsadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalahaya ahee ku nool gobolka City iyo oleyse ilaa iyo dibadiiyo ilaa iyo oleyse dalka Etoobiya dhexdiisaba ku nool, waxaan ka codsanaynaa gurmad iyo gargaar iyo daafic iyo da waxay noo qaban karayaan inay noo qabtaan si deg dega, inay noo soo gaadhaan iyaan ka codsanaynaa. Guriga laba habeen waad qadaaya, haraadka saacad ma gaadhid, haraad baa noogu xun. Qasabadaha egi waa la googooyey. Guriga haddaan wax kala weyna cadaadda iyaan fafalliidhanaynaa oon milaaxsanaynaa, laakiin haraad innakoo haraadan milaax milaax ma jeexanayno. Haa, dhar waa la gubay, hanti waa la gubay, mawdkii ay dileenna wayba gubeen oo dabkay gasheen. Dawladda federaalka Itoobiyadu daraata wayna daawanaysa, saabay noo hor joogtay, waxay wax nooga qabanayaan gurmad iyo gaadan haddaan meel u diran lahayna federaalka degmo iyaan isku hadlaynay. Annakaani barbaadinayna yahayn, annakaani barbaadinayna kolka na yaahayna, kolka gurmad iyo gaadana noo soo dhamaystay iska ceshay naga yaahay. Maxaan iska celinaa? Ayakaan isku hadlaynay, intaan gurmad iyo gargaar eegagan lahayn aan isku hadlaynay iyaa wiil nooga hadhay. Saabay noo daawanaysa dowladda federaalka, sidaabay noo daawanaysa. Waxaana nagu ahayna shicib ilaa iyo olayse xiis iyo meedh baan isleynaya. Shicibka Canfarta shicib Canfareed maahina, waa waxaana laynaya waa dad shibciye ah. Waxaana laynaya, waxaana nagu tumay waa hubkii laba dhuumoodka ahaa ee waaweynaa waxaana nagu tumay. Waxaan nahay dad shicibahoo la dagaalamaya gobol dhan weyan. Waxaana gobol muxuu iska celin? Dad shicibah gobol aan la dagaalamayna muxuu iska celinaya? Waxba iskama celinayno. Annagu dad shicibah qabale ahoo dhaylaan nahay. Waa gobol waxaan la dagaalamayna naleeyahay. Waa meeshan Gawaani laleeyahay, waa gobol weeyaan. Milla waa citidoodii weeyaan, meesha ay iskugu tegayeen weeyaan. Waa labadaa magaalo oo gobol iyo city kala. Waxaan annagoo shicibo qabale aan la dagaalamayna naleeyahay.
Waxaa leeyahay buuxo xareed baa leh. Maxay ahayd dukaanka iyo xaafadda baqaarka intiiba isku gubteen, maal xaafadii ciyaalkaan la gelay. Waxba wax farana oo lagu gooyey, wixii kale way kala baxeen. Maxay wax wixii ku jira way la baxeen. Waana kaa madow ciyaalkii ayaanu waxaan luuqa dan helaan fadhin. Wuu gubayaa deeda cawskii baalki weeyaan. Maxay ahayd aqalka dhooqada kama baktin, dhooqada hoos hoos ku haysta. War adduunyo afar neef baa ku dhimantay. Maxay ahayd adduunyadii dee baqaarka iyo dukaankana waxa ka furan ma jira, wax adduunyo oolin ma lahayn, wax oolin anaa dhar anaa dhuuna wax oolin ma lahayn. Waan dhiganay tukaan bahay, safarku juduud buu ah. Ya Ilaahay unbaa tira koobkeyga garana, waxaan tira kooban umahay. Sumulina kalama bixin, afar lix ciyaal unbaan la baxay iyo inagu Ilaahay ii baxay. Ciidamadii casarta Ayuub haylka ciidamadaaba Ayuub hayl isagoo dirayskii madow leeyahay oo kolku saa usoo daataa saa uga diladhan oo iska erkay. Shacab way laayeen, hanti way gubeen, waxba kama tegin, way bilaqayseen, gaariyowgii way joojiyeen, gaarigii madow halkaa ay jooga ay joojiyeen ku gur.
Halliga magacayga Kaliil Guuleed Buux, waxaan ka tirsanahay qabalayga Danleelay weeyaan. Qabalayga Danleelay kolkaan idhaa wuxuu ka tirsan yahay Afdem City kilalamisti weeyaan. Kolkaa duulaan bay nagu soo qaaday qolo dawlad ah, direyska dawladda xidhan oo lagu sheegay inay tahay Liyu Booliiska Canfarta, Liyuha la yara ayaa nagu soo duuleen, na baabi'iyeen. Waa ka aad arkaysaan qiiqa iyo raadkii ay reebeen, waa ka aad arkaysaan. Xoog bay noo adeegsadeen shacabkii, ku ay dilaan iyo ku ay barakiciyaan ayay ka dhigeenbe. Ku dhinta iyo ku barakaca buu noqday shacabkii. Raadkii ay ka tegeenna waa ka aad arkaysaan, wax qiiqayo iyo wax gubanayo. Anigu xagga guriga ka qiiqayo bakhaar iyo wuxuu u kala soornaa dukaan, xaggan baajaaji. Waxaan ugu adeegayeyna waxaan lahaa afar xaasa, tiiba 10 ciyaal ay leedahay, jaaka ay ku kala maqan, dhaartii baa isku kala dambe. Walaalahay xitaa waa la dhibta naheshay kama sheekeyn karaye. Waxaan ka codsanaynaa marka horeetana wallaahi biyo nadiifa, caafimaad sugan ma aynina waaban, wax badan baan iska dayacnan baahid. Waxaan u baahan nahay waxa weeye hay'adaha iyo kilalka cidal cidda ay khusaystaan qayladhaan u dirsanayna aanu.
Xasan Cabdi, SRTV, qabalaha Dan la helay ee degmada Afdem.